Waxaan ku barayaa sirta macaan ka dhigta cabitaanka afakaadhada oo meheradaha siday u sameeyaan si kasii macaan. Haddaba aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, afakaadhada horta markaa casiir ka sameynaysa cabitaan waa inaa iyadoo bisil soo gadatid. Tan kale waxaa sameynaya, saa ogtihiinba, afakaadhada waxaa ku jira dufan aada u badan. Dufankaas waa dufan caafimaad ah oo qofka wadnaha xanuunayo, qofka oo maxaa la dhahaa kolestarool, qof kasta wuu cuni karaa, waxba kama dhimeyso. Laakiin dhibkeeda waxaa waaye kharaar waaye markaa cabitaan ka sameysatid. Hadda kahor waxaa soo sameeyey sida ugu macaan salaato looga sameeyo. Hadda waxaan ku tusayaa sirta macaanka dhigta oo meheraduhu ay u sameeyaan. Runtii aada iyo aaday bahashan ugu fiican tahay caafimaadka. Waa soo jarjareynaa asxaabta, kadibna markaad dooranaysa waa kuu sheega waa inay tahay mid oo maxaa la dhahaa bisil. Tan kale maqaarkay u fiican tahay wejiga. Hadaa wixii oo healthy ah aa cuntid jirkaagay kasoo baxayaan. Tan kale Africa oo kaleeto hadda qani ay ku tahay afakaadhada. Hadaa joogtid meel oo ay ka buuxdo, waa soo qaadanayaa. Hadda an litir caana iyo haaf oo barafa aan ku daray. Baraf iyo caano waa in ama caanaha baraf kasoo dhigay, labadaas waa inaad sameysid. Waxaa ku daray asxaabta malab iyo sokora isugu daray, laakiin ani malabna kuma daraayo, sokorna kuma daraayo, sida oo macaan ay u noqdaan aan ku tusaa. Caanahan waa caanaha macaan. Caanahan hadaa haysatid caanahana macaanay ka dhigaan. Wax kalena waa ku dareynaa. Siraha waxaan ku tusayaa cabitaanka markaa ka gadatid biibatada iyo markaa gurigaa ku sameysatid farqiga u dhexeeya. Marka waxaan waxaa waaye faneelada oo lagu daro macmacaanada, in yaraa ku dhibcina udgoonay ka dhigay, laakiin shardi maaha. Whipping creamka la dhaho oo macmacaanka lagu daro ayaa qaada iyo bar ku dareysa. Waxyaabaha macaanka ka dhiga labadaa wax waaye caanaha macaan oo sweet milkiga la dhaho iyo kareemkaas oo lagu daro. Labadaas ayaa waxay ka dhigaan culays. Laakiin gurigaada haddayna midna oo uma joojinaysid, waxaad ku dareysaa sokor iyo malab aa ku dareysaa. Aaday bahashan healthy u tahay, waana maasha Allah. Tan kale adeeg kama dhigaysid, normal aa ka dhigay, waayo maangada adeegay ku macaan tahay, bahashana normal inaa ka dhigtid waaye. Hadda noo diyaar waaye, weelashan ku shubanaynaa. Ka faa'iideysta cabitaankan. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago asxaabta. Videoga like dhahaya, sii share gareeya, pagekana follow dhahaya asxaabta, channelkeena soo booqda oo subscribe dhahaya. Hadda fiir culeyskiisa, waxaa la rabaa inuusan intaa ka weynaanin, macnaha ina maangada hadaa culus tahay aaday u macaan tahay, laakiin tan normalkaasaa ka dhigay. Runtii aaday u macaan tahay. Haddaan saad u samaysatid weligaa iskama daynaysid, ilmahaaga iyo adigana waxay u tahay maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.